Wasaaradda Horumarinta Qorshaynta Qaranka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlanayd qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka ayaa maanta waxay magaalada Hargeysa ku qabatay kulan howleedka koowaad ee kooxaha diyaarinta heerarka farsamo ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ka socday, kuwaasi oo hay-adaha dowladdu ay soo igmadeen in ay ku matalaan diyaarinta qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Somaliland. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey kulanka koowaad ee horumarinta qorshaynta qaranka Xasan Xuseen Axmed Caabi, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Horumarinta Qorshaynta Qaranka, waxaana yidhi:
Jiri doona marka kulankan kulanka inoogu xiga waxaa lasoo gudbin doonaa prioritiska sectorku uu leeyahay. Marka kani wuxuu gogasha u xaadhayaa inaan sectorka xaaladda qiimeyneed ee uu ku jirana, xaaladda uu ku jira aan helno. Kulamada dambe amba templateka kan ku xiga wuxuu noqon doonaa mid laydinkula wadaagaya in sectorku soo gudbiya maxaa mudnaan u ah, dabadeeta mudnaanaha sectorka markaa la soo gudbin doono oo magaranaysa laynala wadaagi doono. Waxaa ku xigi doona in la template kale laydinla wadaago oo ka hadlaya financial projectionka amba magaranaysa xagga maaliyadda, inagoo weliba laba waxyaabood isticmaali doona: in sectorku provide gareeyo 5-tii sannadood ee u dambeeyey, 2017-kii ilaa 21-kii, shaqooyinka uu qabanayay sector financial inflowga amba magaranaysa lacagaha soo galay, si looga sii saadaalin karo 5-ta sannadood ee soo socota. Waxaa jira xaalad qiimeyneed oo report wasaaraddu soo diyaarin doonto la idhaahdo macroeconomic analysis oo sectorka economiga aan ka ururinay. Waxaa kale oo la diyaarin doonaa xagga marka laga hadlayo lacagayowga aidka ayna soo gala, iyadana inaynu ka project garayn karno, laakiin lama ignore garayn karo amba layskama indhatiri karo institutionsku xaaladda ay gacanta ku hayaan, ma garanaysaa, ay filayaan financial projectionska la iskama indhatiri karo, inagoo isticmaalayna sources kale iyo sidoo kale. Marka templatekaasi.
Intii uu kulankaasi socday ayaa waxaa kooxihii farsamo ee ka kala socday hay-adaha dowladda iyo wasaaradahu waxaa halkaasi ay kaga doodayeen sidii loo heli lahaa qorshe midaysan. Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay oo si rasmiya u furay kulan howleedka koowaad ee agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Qorshaynta Qaranka, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, waxaana yidhi:
Aantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad ka soo qayb gashaan halkan, waana idinku soo dhoweynayaa kulankan oo qarankeenna u leh ahmiyad weyn, waayo waa halkaynu ku go'aaminaynay jihada aynu qarankeenna qaadsiinayno, taladeedana ka bixinayno hadduu Ilaahay idhaahdo. Markaan ka hadlayno horumarka, waa maxay horumar? Haddaan ka hadlayno horumarku, ma aha si akademiga markaanan u sharaxin, laakiin waxa weeyi horumarka qaranka. Marka la leeyahay horumarka qaranka, waxaa looga jeedaa waxa weeya waa meel la gaadhayo, waa geedi aan u rarayno bulshadeenna, waa destination. Marka had iyo jeer messageka waan kusoo celceliyaa. Sababtaan ugu soo celceliyaana waxa weeye inaan laysku qaldin had iyo jeeraale mashruuca iyo horumarka. Horumarku waa destination. Halka haddaba aynu rabno innagu inaynu rarno mujtamaceennu waxa weeye way cad tahay, waa aragtida uu ku hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, qaranka oo cad. Aragtidaas waxay leedahay waa inuu dalkayagu ahaadaa dal xasiloon oo dimuqraadi ah oo nolosha dadkiisuna wanaagsan yihiin, wanaagsan tahay, barwaaqo loo siman yahna ay ka jirto. Waxaad tihiin dadka ugu muhiimsan marka laga hadlayo horumarinta qaranka. Waxaad tihiin farsamo yaqaanadii hawshan ficil ahaan u turjumayay. Sidaan aaminsanahay, waxaad tihiin dadka ugu aqoonta badan leh marka laga hadlayo samaynta ama turjumidda qorshe qaran. Marka laga hadlayo aragti si qorshe qaran loogu bedelo, dadka ugu habboon. Waxaana taa asal u ah in hay-ad kasta oo qarankeenu leeyahay, markii la yidhi saddex qof soo xula oo hawshaa ka shaqeeya, inay dadkii ay soo xuleen aad tihiin ayaa iyaduna meesha taalla. Walaalayaal, mar labaad waxaan ku celinayaa, mas-uuliyad weyn bay hawshaas haddaba maanta laynoo xil saaraya ay leedahay. Mas-uuliyadday leedahay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, markaynu arrimaha caafimaadka ka hadlayno, waxaanu dadkeena u kala go'aaminaynaa geeri iyo nolol. Markaynu dhaqaalaha ka hadlayno, waxaanu dadkeena u go'aaminaynaa barwaaqo iyo fakhrinimo ama saboolnimo ayaynu kala go'aaminaynaa. Arrintaas waxay u baahantay inaynu mas-uuliyad iska saarno oo aynu wakhti badan gelino, Foomamka iyo xogta laydinka doonayo aan ka ilaalino waxyaaba aan sax ahayn inaynu gelino. Waxaan jeclahay inaad u eegtaan markaad hawl kasta samaynaysaan arrimaha noocaas oo dhan, inaad eegtaan ood eegtaan hawsha aad wadaan miyay waafaqsan tahay duruufteenna? Hawshaynu wadnaa duruufta ayna haysata ma isweydaarsan yihiin? Hawsha aynu wadnaa ma tahay wax ahmiyad u leh bulshadeena marka la eego duruufta haysata? Waxaasoo dhan iyadoo lagu xisaabtamay inaynu samayno ayaan doonaynaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaad.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.